Deegaanka hoose ee Khalaaliyow ee bariga Mandheera ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay tartanka Qur'aanka Kariimka oo loo qabtay ardayda Markasu Abu Hureyra oo hoostaga maamulka Madrasada Falaax ee deegaanka Khalaaliyow. Munaasabadda xiritaanka tartanka Qur'aanka ee deegaanka Khalaaliyow ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada Mandheera, waalidiin, waxgaradka deegaanka iyo guddoomiye xaafadeedyada Khalaaliyow iyo deegaanada hoostaga. Ardayda ayaa ahaa kuwo ku tartamayay 30-ka juz ee Qur'aanka, 15 juz, 10 juz, 5 juz ilaa iyo 1 juz. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay arday aad u da'yar oo baratay farbarka iyo hingaada Qur'aanka.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن بالله حسيبا.
Qaar ka mid ah culimada iyo waalidiintii munaasabadda ka qayb galay ayaa bogaadiyey sida ay ardayda u xifdiyeen kitaabka Eebbe, ayagoo ku baaqay in carruurta loogu dadaalo barashada diinta.
Waxaan arkaynaa macallimiintii oo weel abar ah loo keeno, haddana weelkii la buuxay. Ilaahay nagama daadiyo.
Oo dadka magaalada degan reer Khalaaliyow maaragtay ay caruurta madrasada geeyaan, dugsi qur-aanka geeyaan, taxfiidka geeyaan. Maxaa yeelay canuga hadduu diinta barto oo qur-aanka barto oo farta fahmo, waalidkiis wuu anfacayaa.
Laakiin warbixinteeda iyo caruurtii yaryareed sida ay wax ay u akrinayeen farbarkii cunuga yar oo hadda uun ka soo baxay hingaadii la tusiyey oo 114-ta meeshii la rabo laga soo bixinayo oo toos u akrinaya isagoo uun marna ku shegshigayna, waxaa waaye arrimo aad iyo aad u weyne badan.
Kor ha u socdo, yuusan hoos u dhicin. Anigoo la dardaarmahaya macallimiinta iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta, anagoo la dardaarmay, waxaa in imaani doono mas-uuliyiintaas daraad meesha lacagtaa ku bixiyey baa halkaan idinkugu imaan doono haddii aad kheyrkaa ku dadaashaan oo aad niyada ku qabsataan. Kheyr nin baa bilaaba. Ninkii kheyrkan bilaabay, madarasadan caruur agoona ku bilaabay oo kheyrkan uu ka dhashay, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ilmaha hadda waa arkaysiin, cunugaanba alif axmale loo bilaabinaa, kitaabkan loo kala qaadiyo wax akhrinay, waa wax aad la yaab leh oo faa'iido weyn leh.
Waxaan maaragtay ku boorinaya waalidiinta inaan ilmaha insha Allahu tacaala dhinaca diinta dadaal dheeri la geliyo, ilmahana maaragtay mustaqbalkeena insha Allahu tacaala Allah noo toosiyo.
Annagana haween saan u nahay waa liidanahay. Qur-aanka Allah noo fududee. In dugsiyaan ku jirnaa, Allah noo fududee. Intaan ku jirin Ilaahay ha soo geliyo. Inta qur-aanka taqaana Allaha u siyaadiyo.
Maamulaha Markaska Abu Hureyra ee deegaanka Khalaaliyow, Sheekh Saciid, ayaa ka warbixiyey taariikhda markaska iyo sidii uu ku soo aas-aasmay.
Markaskan hadda ilmaha qur-aanka ay ku baranayaan, markas Abu Hureyra ayaa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu ka hoos tagaa maamulka madrasada Fallaax. Waqtiga ugu koowaad oon dugsi qur-aan ah aan as-aasnay waxay ahayd 2021, 2021 ayaa kheyr Allah siiyo Mushima Cumar Saala ayaa ilmo agoomo ah oo ilaa 30 gaarayaan, ilmo agoomo iyo ilmo kale isku dhex jiraan, ilaa 30 gaarayaan ayuu wuxuu noogu furay hal qol noo dhisay. Meeshaan dugsi ka bilownay. Waxaan isdhahnay programkan magaalada Qalaayow dhan waa anfaca haddaan hore usii wadno. Taa ayada marka waxay igu dhalisay inaan ka bilaabo dugsi madrasa masaajidka qaybta ugu horreysay oo farbar ah inaan bilaawno. Alxamdulilah, ilaa saddex dafca ayaa la qabtay, ilaa saddex dafca ayaa la qabtay. Ilmaha 2021 qur-aanka u bilaawno farbarka bilaabeen, ilmihii ugu horreeyey qur-aanka waa dhameeyeen ilaa 3 sano gudaheed, 2021, 23, 24, 3 sano gudaheed ilmihii qur-aanka waa dhameeyeen. Waa ilmaha hadda 15 gujus iyo 10 gujus ku tartamay waay, qur-aanka way dhameeyeen.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.